Ninka qabtay ka maanta maayirka ee qabtayba Jibriil Yoonis baa keenay. Markaa ragga hadlaya ee xildhibaanka u jawaabaya ee maayirka inay u hiilinayaan iska dhigaya, futoy waxaan leeyahay, futoy yoolkuu kaa sarreeyaa. Jawaabta gaabanee siinayaay, futoy yoolkuu kaa sarreeyaa. 13-ka xildhibaan ee golaha deegaankuba waxqabadkaa maayirku keligii ma qabanay, 13-kaasaa ku astaysan inay harumarka magaalada ka shaqeeyeen. Ma taagna yoolku xildhibaan Caateeye iyo meeyirka labaduba. Markaa dhinaca kale u dhigtana waa labadayadii inan. Waxaan wax kala riixanayaay, ninka xildhibaan Caateeye wax ka sheegayow, waxa wax kala riixanayaay ama wada hadlayaay waa Jibriil Yoonis iyo Nuur Yoonis, waa laba ilmo Yoonisa oo walaalaa. Waana isu beddel meeyirnimadu, kolba kii yimaada in lala shaqeeyo unbaa munaasiba, wuxuu qabtayna lagu ammaano. Iyaga dhexdoodana waxqabadka waxaan u dooranayba inay iyagu istilmaamaan oo ishagaan oo isla xisaabtamaan. Dee inagu dabaddaan ka joognaa, xildhibaanada golaha deegaankaa iskula xisaabtami, waar waxaasi way qaldan tahay iyo waxaasi sidaasu ku habboonaa inay is yidhaahiinna. Colaad iyo cadaawad ma aha ee waxay u keeneenba, u doorteenba inay isla xisaabtan sameeyaan. Marka waxaan leeyahay, wixii harumaree socdana xildhibaanada 13-kiiba way wada qabteen ee meeyirkoo quri ma qaban. Ta aad ka hadashee xoghayntii badhasaabkaa yidhi soco. Maanta Maxamed Cali xoghayntiisa gaarkiihi ee u joogtahay tii Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Ciil Saylici maaha. Madaxweyne ku-xigeenka markuu Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici au joogay, xoghayntii dee maanta uma aha xoghayn madaxweyneha ku-xigeenkeenna, xoghayn cusub oo xogta iyo sirta u ilaalisuu keenay. Badha saabkuna waa sidoo kale, xoghayo sirta u ilaaliyo gaara ayuu leeyahay. Sidaas darteed waxaan leeyahay, isu beddelka sunnaha qarankuna ma aha inaan miidiya usoo fadhiisano. Halkaasaa layga qaaday. Nuurow, haddaad joogtana waad joogtaa, haddaan shalay meel anigu joogayna adaa jooga, haddaan anu meel maanta joogana anaa jooga. Waa isu beddelka sunnaha dowladnimay sidaasi tahay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan social mediaha u hor imiday inaan jawaabo kooban siiyo raggaan arkayey inay xildhibaano iyo xoghaynta badhasaabka iyo afkaba aan ku dhiftay xildhibaan Caateeye oo ka mid ah golaha deegaanka. Waxaan u sheegayaa raggii hadlayey, jawaab kooban baan siinayaa. Jawaabtaasi waxay tahay, futoy yoolku uu iniga sarreeyaa, yoolkiinu uu ka sarreeyaa halkaad jawaabta aada marinaysaan. Xildhibaanka golaha deegaankee Caateeyaan ku horraysiinayaa, waa xildhibaan golo degaan una hiiliyey meeyirka maanta jooga oo ugu hiiliyey codka uu maanta ku fadhiyo. Waxaanan aaminsanahay haddii qabiila laga hadlo, reerka keenay Maxamuud ee u hiiliyey maanta maayirka ku yahay, horeyna waanu sheegay, marar horena miidiyaha waad ka aragteen, ma yimaadeena waa reerka Jibriil Yoonis la ydhaaho. Taa waxaan ku caddaynayaa, Nuur maaha xildhibaanada reer Nuur mid waa laga tuurayo, maayir buu ahaa oo ka meesha laga qaadayey buu ahaa. Saddexda xildhibaan ee reer Nuur xildhibaanno umaba codayn, hal xildhibaan baa codka siiyey, laakiin codka uu ku yimiday waxay ahayd saddexda Jibriil Yoonisa ee Caateeye ka mid yahay, xildhibaan Axmed ka mid yahay, xildhibaankeennii kale xildhibaanada golaha deegaanka u daweyn oo la yidhahdo Maxamed Diiriye. Saddexdaa xildhibaan waa xildhibaanada maanta loo yaqaano xildhibaanada jiifa ee taladu ay ka go'do. Hawl qurana maayir quri ma qabtay haddayna golihiisa deegaanku ay raggaasi ku jirin, ayna la fulinaynin. Hawl aw maayir keligii qabtaay ma jirto. Maayirka haddii lagu ammaano Golaha deegaanka ee ahee reer walba lahina waxqabadkaa maayirka way la wadaageen oo waa kuwa la leh. 13-ka xildhibaan ee golaha deegaankuba waxqabadkaa maayirku keligii ma qabanay, 13-kaasaa ku astaysan inay horumarka magaalada ka shaqeeyeen. Ma taagna yoolku xildhibaan Caateeye iyo meeyirka labaduba. Markaa dhinaca kale u dhigtana waa labadayadii inan. Waxaan wax kala riixanayaay ninka xildhibaan Caateeye wax ka sheegayow, waxa wax kala riixanayaay ama wada hadlayaay waa Jibriil Yoonis iyo Nuur Yoonis, waa laba ilmo Yoonisa oo walaalaa. Kolba kii jooga unbaa horumarka ka shaqaynaya. Ee halkaad adigu kaga aadan tahay ragga hadlayow, doorka aad kaga aadantihiin waad noo sheegaysaan. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, dadka kala qaadista iyo dadka u kala abtirinaya ee inay adiga kuu hiilinayaan u qabaay ma aha dad kuu hiilinaya, waa cadowgaaga. Ta aad shalay arkaysay ilaa soo adeegsaday in walaalkaa jawaabo ka bixiyo social mediaha, waxaanan munaasib ku ahayn. Cabdiwahaab ninka la yidhaahdo, waxaan leeyahay ninkii dhaliilayay xoghayn baa layga qaado, badha saabka iga qaatay u lahaa oo badha saabka iga qaaday. Badha saabka maanta cidda u sarraysa ee xilalka ugu fiican haysaay maanta waa walaalkay Nuur. Meel walbana waan ku garab taaganahay, waanan la soo shaqeeyey, waanan la shaqaynayaa. Maanta qaranka halka ugu sarraysa walaalkay Nuur baa jooga, waanan ku qasbanahay inaan la shaqeeyo, waanan la shaqayn doonaa. Isna shalay uu ila shaqaynayay. Kolba kii jooga in lala shaqeeyo waa qasab. Ta aad ka hadashee xoghayntii badha saabkaa yidhi soco, maanta Maxamed Cali xoghayntiisa gaarkiihi ee u joogtahay tii Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Ciil Saylici maaha. Madaxweyne ku-xigeenka markuu Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici au joogay, xoghayntii dee maanta uma aha xoghayn madaxweyneha ku-xigeenkeenna. Xoghayn cusub oo xogta iyo sirta u ilaalisuu keenay. Badha saabkuna waa sidoo kale, xoghayo sirta u ilaaliyo gaara ayuu leeyahay. Sidaas darteed ha u qaadanin in meesha cunfi jiro. Haddii mansab xilalka cidda ugu badan ee maanta ugu sarraysaay waa walaalkay Nuur, waanan ku ilaalinayaa. Aniga waxaa la ii keenay haddaan Jibriil hay badha saabka gobolka dejinta iyo xaaladahan jiray ee ugu dambeeyey inaan dejiyo oon kula dejiyo si dowladnimadu ay u tisqaado oy halkeedii uga soo socoto. Dowladnimadana waa la yska daba dhaxlaa cid harowmar qabataba. Tusaale ahaan, dowladdii xukuumaddii Daahir Rayaale Kaahin waa tii xuduudaheeda soo sugtay Somaliland ee gaadhsiisay halkaa. Xukuumaddanna waxay ugu imatay Oog bay ugu imatay, maantana waxay doonaysaa inay Laascaanood gaadhsiiso. Dowladnimada kolba kii hayaay harowmarka wuu sii soconayaa. Hadday maayiro hore oo Jibriil Yoonisi wax ma qaban aad leedahay, ta maanta qabat ninka qabtay, ka maanta maayirka ee qabtayba Jibriil Yoonis baa keenay. Markaa ragga hadlaya ee xildhibaanka u jawaabaya ee maayirka inay u hiilinayaan iska dhigaya, futoy waxaan leeyahay, futoy yoolkuu kaa sarreeyaa. Jawaabta gaabanee siinayaay, futoy yoolkuu kaa sarreeyaa. Isu bedbedelka waa sunnaha dowladnimo ee qaranka. Shalay hadduu hosbitaalka joogaya Jibriil Yunis, maanta Nuur anaa u ogol inuu joogo. Maanta hadduu shalay maayirka ka maqnaa, inuu maanta joogo anaa u ogol, anaana keenay. Marka hanoo kala abtirinina, waa laba ninoo walaala, Yonis iyo Jibriil Yonis iyo Nuur Yonis. Dadka taa inay u kala abtiriyaan maayirada doonaya, waxaan leeyahay futoy yoolku uu kaa sarreeyaa. Labada aduga ka kala abtirinaysaana waa laba ninoo walaala ah. Codna maayirka uguma hiilin kartaan ee Cabdilaahi Xuseen Caateeye ayaa keenay oo maayirka cod ku keenay. Waxa keenay xildhibaan Axmed baa keenay. Haddaad abtirsiin doonaysaan walaalaha kale ee Samaroon, reerkay doonaan ba ahaadaane, wayna taageereen, saasuu ku yimid. Waana isu beddel maayirnimadu.
Kolba kii yimaada in lala shaqeeyo unbaa munaasiba, wuxuu qabtayna lagu ammaano. Iyaga dhexdoodana waxqabadka waxaan u doorannayba inay iyagu istilmaamaan oo ishagaan oo isla xisaabtamaan. Dee inagu dabaddaan ka joognaa, xildhibaanada golaha deegaankaa iskula xisaabtami, waar waxaasi way qaldan tahay iyo waxaasi sidaasu ku habboonaa inay is yidhaahiinna. Colaad iyo cadaawad ma aha ee waxay u keeneenba, u doorteenba inay isla xisaabtan sameeyaan. Marka waxaan leeyahay, wixii harumaree socdana xildhibaanada 13-kiiba way wada qabteen ee meeyirkoo quri ma qaban. Maayirku keligii waa nin bilaa gacmo ah, bilaa luga ah, bilaa sana, bilaa dhega ah, bilaa afa. Haddayna ku intaasawna dhegahooga iyo sankooga iyo afkooga iyo gacantoodaba hawna ka dhigan, ma sii socon doono. Laakiin waxaa la rabaa in ay la shaqeeyo golihiisa deegaanka si horumarku u sii socdo. Waxaan leeyahay, isu beddelka sunnaha qarankuna ma aha inaan miidiya usoo fadhiisano. Halkaasaa layga qaaday. Nuurow, haddaad joogtana waad joogtaa, haddaan shalay meel anigu joogayna adaa jooga, haddaan anu meel maanta joogana anaa jooga. Waa isu beddelka sunnaha dowladnimay sidaasi tahay. Waxaan leeyahay, Somaliland ha noolaato, Boorama harumarkeedu ha socdo. Wabilaahi tawfiiq.